Uu markaa ninkii wax antee yidhaahda oon ma jiro ehel wadaagnaa. Injirley axmaar huurale iyo oromaduufleyda abtir lama wadaagyo, insiba kuma arooraan inay duul ibliis dhala yihiin. Waabaad aragtaayo, waa ree abrey iyo dadku nacay Ilaahay ee aygii kabcada weeraray iyo ehel wadaagaan. Alamtara kuway ku soo degtayna iyaga weeyaan. Amxarana socol baynuba ahayn aadan dabadi eedda ina dhex taallaana waa oday ka soo gaad cadowkaa itaal daranse markaad aragtay oo liita aqalkaaga markuu soo galay uu ku hela sheegtay abtirsiina aan jirin, markuu 100 awow sheegtay asxaanuna kuu fal markuu adiga kaa doono godob lama ilaawee. Intaad aarsan garan weyday dantaadii ilowsho iyo aday aamus kugu dhaaftay intaad ah iyo wow leedahay eed ku anfariirayso waa wuxuu addoonsigan xunkii ku ishaaqsaday. Intaad ah iyo wow leedahay eed ku anfariiraysa amaad meel adduunkiiba lumay ariya geel raaci waa wuxuu addoonsigan xunkii ku ishaaqsaday. Ingiriis xornimaduu ku yidhi adigu hoo qaado, waxaa tii axmar iigu dhiib hay addoonsadee waanana abuur baa ka adag oo ma aflaxaysaan. Arrin tegey ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Arrin tegey ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Injirleydan aan aadamaha uga ekayn meel waxa aad ku aanaysateen wayla ama kaaga abriyiyo Nabruud baa dhalay iyo ay habeed badan awlaaddii Fircoon iyo nuxuus ururtay weeyaan. Ilaahnimada kii sheegtay yay isirsanayaan, insi uma ekee waajinkaa soo abaarsaday. Astaamaha ugaarka ah ee khalqiga eebba kaga weecshay waa urugsanaantan ay miskaha ka ibtiloobeen iyo dabadan baas een baryaba loo umaamugin, afgududnidooda iyo wejigan intu kaga taalo, injirtaa dul yaacaysa iyo arag xumaantooda, itaalgaabnida iyo foolxumida iyo siyaakaafnimada afka laguma soo koobi karo aygan xumihiisa. Asalkiisii hore yaa ahaa ehel nijaasada. Arrin tegay ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Nimayow, asaageen ma qabo urxumiyo cil. Ummadaha faceenihi xornimay ku istareexaan. Dadkii ree Ogaadeeniyana alanba weeyaane dhibkan wixii abuuray iyo intaan arrin isweydiinayn dheheenuma feeriyaan iriqa hooseeya. Maan aragna wixii eelkan dhigay oon mar wada eegno. May odayadeen iyo kacaan aqilada beeshu, aqoonyahanku muqayliyu orod u xaydxayd oo kii abwaanhay bulshada soo abaabuliye oo kii indhaargarad ahaa arrin la weydiiye ahayaawi shabaabkii arladu agabka muuqaata maxaa ahaatay qorigiisa muuboorka ka afuuf uu markaa ninkii eed ka galay alaxda naafeeye maa wixii antee laga maqlay olol la leefsiiye. Marka haddaan abaabulka ku jiraan oo lala qaadno ma anfaco afkoo laga hadliyo ere la sheegaayo. Arrintaga ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Dadkan sawada asqooba ka qaxay eenka ciideen ubad soo ambaday waafog oo aad ubad aad u daranyeesan oo soo ambaday waafog hooyadan ardaa reer kale ku ag wareegaysa islaamahan baryootamahaya iyadoo iyadaa tuurtay asluub lagu manaystay iyo gabdhahan eebta loo yeelay abayeel ma haystaane way alanbaayaan. Raggan aynigood hoos dhacay ee lagu istaagayo ee ninkii arkayaba ku odhan nacas ogaadeen sida loo ishaaqsado malaha waabaad aragteen. Waase erey su'aalaya miyaan cidina eegayn siduu ugu adkaystaa ninkii ehel wadaagaan anfacadu sidee ugu dhadhami waaba ama kaag. Balse aragtidaydii haddaan erey ka soo dhiibto allayaada beenta markii lagu alaamayo abuulayda suuqyada markii la isku eeraamin ma ilowsanina waan ognahay aramideenni runtaan wada asiibnaa halkaan idinku leenahay idinkoo arkayana xumaadka indha taagtaan arrin kuma heshiseen inaad arag gudataan isticmaalkan boobkaa marnaba kuma kama idlowdaan. Arrin tegay ninkii daba ordow aga maxay sheegi? Dalkanise waa Ogaadeeniya iyo ummadda joogtaa. Ninkii eex in loo sheegtay iyo arrin qabiilmoodi ee ka indha taagaana waa ay dharaarciy cidna kaama aanasanina waa ismiga guud waa magacay adduunyada ogey taniyo aabaha. Isku duubnidaasa lagu helaa aaya nololeeda xaqiiqada intaad aamintaan ururka soo raaca xaqiiqada intaad aamintaan owanala raaca oo arkaysaa maqlaysaa wacyigu aakhirkii noqoy dhegeystayaal.
Soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, taliyihii sirdoonka ee Etoobiya iyo waqooyi bari. Waa yahay, taliyihii Etoobiya ee sirdoonka ahaa wuu wareegaalaysanayaa. Wuxuu ka bilaabay wareegaalaysiga carriga Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Wuu ka tegey Soomaaliya iyo Xamar buu tegey. Wuu ka tegey Imaaraadkuu tegey. Wuu ka tegey Yuhuudduu jooga.
Inuu ka soo noqday iyo inuu biyogelinayaan war uma hayno. Waayahay, muxuu la wareegaalaysanaya? Su'aal. Waxa uu la wareegaalaysanayo, waayo ninkan Amxaarka ah ee meesha haysta ee hilib ceedhin Turkiga iyo waxaasaa maamulo oo edeb iyo anshax baa loo yeelay. Markaa isaga oo wejigabaxa buu diray sirdoonkiisii, uu yidhi ku soo wareeg. Waxaa loo socdaana waa badahan weeye, badahan weeyaan. Ilay wax kale looma socdee, maxaa loo socdaa? Badahanaa loo socdaa. Waayahay, bal ninkaa markaa sirdoonka ah ee wareegaalaysanaya innaga inaga bilaabay ee Yuhuud ku dhameeyey, xaggee lagu socdaa? Iyaduna hawsheeda iyo socsocodkeeda iyo ilaalinteeda ayay u baahanta. Taasi waa qodob waynu daawanaynaa uun. Gaadh dable weyn laga hayaa dalkan. Ta labaad, nimankii samata bixinta sheeganayay ee lahaa mucaarad baanun ee ninkan eryanaya Xamar jooga ee shaambadda tuurta ku sita, markii meel walba laga cidhiidhiyey ee laga cadaadiyey ee uu ku dhawaaqay in laga saaro Imaaraadka, nin hambaliyeeyey iyo nin soo dhoweeyey toona kuma jiro. Waayo mushahar bay ka qaataan, waa biyo gashan yihiin, naga Imaaraadkaa weeye, ma hadli karaan. Nin hadli karaa kuma jiro. Ninkiise Farmaajo lo odhan jiray wuu hambaliyey ee ka saaray markii hore ee xumihiisa iyo Daarood baa meesha qabsaday ku soo geliyeen. Qabyaalada way dhammaanaysaa. Waxaa loo kala baxayaa Soomaalinimo iyo dadkan Soomaali baabiinaya ee ku shaqaysanaya magacooda. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaali samata bixin ayay isku magacaabeen, samata bixinta Soomaaliya. Cadowgii iyo nacabkii meel kasta airportka iyo qulun iyo qashaabiirka iyo Yuhuudda inagu wada ayaa la wataa. Waayo nin waliba mushaahar buu ka qaataa, nin walba meel lagu biyogeliyuu leeyahay. South Sudan iyo Nigeria in la daba taago waxaas ayay ku nolyo, nin hadli karaa kuma jiro. Taasina waa nimanka samata bixinta ee beenta, waa qodob. Waayahay, qodobka kale waxa weeye maamulkii Waqooyi Bari, maamulkii Waqooyi Bari weeye oo maamul goboleedo Soomaaliya oo aan cidi ka maqnayn laysugu yimi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cali Khaliif Galaydh, ereyadiisii baa taagan, waan idin saari doonaa. Uu leeyahay, war ma laga yaabaa, Ilaahu kuu naxariisto, nin weyn marka uu fekero caqli, wuxuu yidhi war ma laga yaabaa in Khaatumo dhulka Soomaaliya laga ururiya ay noqoto ee laga baadi doono otaa laysugu yimi. Nimankii lalahaa Puntland baa sidana intay ka tira leekaayeen waa soo galeenoo amniga ayaabay qaadeen. Waa hagaag. Maxaa keenay? Adba ogid buu yidhi wixii keenay. Qofku markuu xornimo u dagaalamo, meeshuu u socdo og yahay, xaq wa iska yimaadaa, cid qarin kartaana ma jirto. Waa yahay, bal waa yahay, eg wasiiradii iyo maamul gobolladii iyo wixii waxgarad ahaayoo dhanba waxa isugu yimaed Waqooyi Bariye. Nimankii Isaaq ee joogay ee wasiirada lahaa ma hadhayaan baad u malaynaysa ee u shaqaynayay dee Soomaaliya, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka lahaa, ee maaliyadda lahaa, ee beeraha lahaa, ee ku-xigeenada lahaa, ee baarlamaan lahaa, ma imanayaan? Bal waa sugaynaa waxay taasina ku beexaanto, taasina waxa ay ku beexaanto ayaynu sugaynaa. Qodobka kale, Hargeysa oo laga mudaharaaday oo loo mudaharaadayo biyogelin. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa Imaaraadka ee aad aragtaan, horta dadkani inay baaba yihiin Oo raashin dhacay oo nin layaa diiriya habaaroo Ilaahay calaamo ka ifiyey siduu raashin dhacay ugu watay, inkastoo la yidhi waa iminka waa xidhan yihin, laakiinse ma noolante. 34 sannadood ayaa raashin dhacay oo baarixiyaa laga waraabinay. Maskaxi ma noola, qalbi ma noola, meelay u socdaan garan maayaan, kajeedda male, ujeedda male, ikhyaali bay ku nool yihiin. Iminka Puntland waa reer, magaalo kasta oo Puntlandna intaasoo airborta ka dhisan. Waxaan la laaminaya Somalilandta lagu sheegaya airport kasta intay xidhay ayaa mid aad moodayso qabuur oo Hargeysa la yidhaahdo ayay isugu timi. Meel kale aad ka degi kartaa ma jirto. Waa nimanka garan waayey gobolladaa waaweyn war airporta ka dhista ma jirto, waayo iyaga iscunaqabataynaya oo gobolba gobol buu ku fooraraa. Waxa ayaan daraa oo mucjiso aan la yaabay anigu markay tiri Gabiilay Burcaan la ciyaaraya kubad cageed. Miyaa taqaaniin? Iminka ummadda Soomaaliyeed ee jiri jirtay way qoslaysaa. Waxaana waxa dhigay waxa la maamulinayo, iyaguna inay maamul yihiin bay moodayaan. Meesha Gabiilay iyo Burco la doonaya inay kubadda wada ciyaaraan ayaan darra ka xun, wallaahi baanan usoo taagnay. May ood weyne la ciyaarto Gabiiley ma jirto, ma jirto. Waayo nin gurigiisa baabiinaya aniga shaqa Ilaahay kuma lihi. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay afqarmuunkii reer Sheekh Saxaaq. Waxaynu ognahay Lascanood wixii ka dhacay, ya wixii ka dhacay waynu ogey, iyo edabdarradii oo la tagteen iyo anshixii laydinku sameeyey. Afka qofku hadduu afka un ka hadlo waa lagu ceeboobaya. Waxaan idiin hayaa eeg ilmaadeeraya, reer galbeedkaan idin barayaa. Saaka sac Gabiilay baan hayaa oo maalmihii dhawata galbeed wax ka socdeen isagoo juruqle. Miyaad aragta? Miyaad aragteen dee? Balina dhegeysta haddaba saaka isagoo afqarmuuno ku hadlaya. Soomaalay, ila dhegeysta, ilmaadeerayaa, ila dhegeysta inaan daayay moodde. Bal dhegeysta.
Waa jawaab Imaaraadka iyo innaga layna siinayo in Xasan Sheekh lagu yidhaahdo, Sacuudigu yidhaahdo waan kugu maalgelinayaa, orod gaad. Waa dabada laga soo taabtay meeshaasina waddaha galeena inagu noqonaysaa. Somaliland maanta way haysataa ciidan ku filan tuuladaa yar inuu naageeyo.
Maarta. Adeeg.
Ma garan karayo 10,000 ee askari ee jooga Guumays iyo Oog, wax alla waxay ka joogaan aan ma garanayo. Kii horena halka
Bal inaad dhulaa garan maayo, gumaysiyaa jooga. Haddaba eeg, halaq wa dalaq waa Amxaar wey. Berigii horena muxuu lahaa? Maantana muxuu leeyahy? Yuu gurigiisa gubaya? Bal hadda dhegaysta waka. Waayo isaga waxba kama gelin in beri gubto uu galbeed ku raaxaysto weeyaan. Waa ninkii dee inantiisana Amxaar baa qaba, afar ciyaal u leeda. Waa dadka doonaya inay dhulka qabsadaan ee ka qaaday dee kuwii Hargeysa sheeganayay. Waxaase la leeyahay waxbaa wada leeyahay. Waa sac Gabiilay wey, ya sac Gabiilay weeye. Bal guumaysiyaa le oo degan ya waqooyi bari baa saa ugu teedsan. Nimaan dhul garanay oo meelay ka xigta garanay oo afqarmuun halkan la soo taagin. Bal Soomaaliya ka warran de. Waa yahay, kaasina waa kaa. Bal waa yahay, Imaaraadkana u mudaharaadaysaan, bal waxaad ku qabtaan ii sheeg. Dekadiinnii qurahaydee Soomaaliya dhistay ayuu haystaa, Berberana eerbooriyuu ku leeyahy. Niman baa ka qaata kiro. Wax allaale dekadaas waxay ku maqantayna garan maysa. Bal markaa bal waxaana u mudaharaadaysaan idinkaa noo sheegi. Waxaan kaloo arkayay Qaar hadlaya oo Habar Jeclaha. Anigu horaan idinku sheegay, in badan baan idin abhiyey oo aa maqli weydeen. Waa kuwaase u taga dee, maxaa mabuura idinku gudban? Waydin sidee? Waa garanaysaan meeshan. Bal Ilaahay eeg, sac gabiire hadduu xininyaleeyay gaadhi buu ku dhex eedaamaya oo ka dhex sheekaynaya Hargeysa xaggaa ka xigta. Hadduu xiniyaleeya ama dagaal gelayo, dee orod baasuka waad qaadi karaysaa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, annagu wax laan la yidhaahdaanu haynaa ma jiro. Gobol gobol dulmi ayaanu haynaa, ummad aan waxba wada lahayn baanu ayaanu haynaa. Bal markaa waa yahay, sidaynu wada joogaynaa inaguna u malayn maayo inaynu isku raagayno. Waqooyi barina wuu ku daayey, maamul baa laga sameeyey, waad aragtaan oo reedhina wuu samaysnaa, dowladdii Soomaaliyana halkaas isugu timi. Balse waxaan eegayaa oo aan anigu sugayaa shirguddoonkii hore ninkii waday weynoogin oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ahaa Saalax. Bal tanna aan eegno, tanna aan eegno. Imaaraadka iyo Yuhuud, Imaaraad hadduu tago Yuhuudiina daysi. Nimankii ku farxayeeyow ee dhiigga islaamka ku farxayeeyow ee doonaya dhul islaameed in laga weerarow, annagu shaqo kuma lihin, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Taasina waa mid. Midda kale, ninkii la odhan jiray Duluc ee Imaaraadka waxay yidhaahdeen waxaanu haynaa wax fiidiyowyo anshax iyo edeb iyo qurun iyo qashaabiir ah oo ay ka duubeen, waxan waanu soo daynaynaa. Soo daaya aldulciya wa Imaaraati war Carab wa Imaaraati waa Carab. Soo daaya fiidiyowyada qurunkaa ee aa ka duubteen ee biyogelinta leh, soo daaya. Nacdasha nacdashu keentee Soomaali baabiisay. Qarxiya, qarxiya, qarxiya yaa Imaaraati yaa waa yahay. Taasina waa taa. Bal aan eegno yaa, bal waxay duubeen baynu eegaynaa ay ku hanjabayaan, waxay duubeen ee ay ku hanjabayaan baynu eegaynaa. Taasina Soomaaliya waa taa. Nafsi nafsigu yaa nafsigu ma soo dhaxo, nafsigu ma soo dhaxo. Nafsi baa ku dhacay nimankan reer Sheekh Isxaaq, dulmi. Markaasay doonayaan inay yidhahdeen waa nala dulmi. Iyagii baa dulmi ku wada dadkii la deganaa iyo dadka waxda lahayn iyo iyagii. Been haddaad u sheegto way seexanayaan, run haddaad u sheegtona way yaacayaan. Run haddaad u sheegto way yaacayaan, been haddaad u sheegtona waa seexanayaan. Nafsigii nimankaa Harti laga galay isagoo lugaynaya ayuu inoo soo galay, iyagiyo maamule oo inagoo indheheennoo shana yaa Ilaahay u kala kiciyey. Annagu ka xumaan mayno, waa deriso booyad yar kuu soo dhaamiyaa, raashin yar reerka kuugu soo raraa, wax laga waayayaa ma jirto. Laakiinse kuwa bukow idinka lee waaye. Waxaan kaloo maqla waxay la kulmayaan maxaabiista oo ninka Xasan Shiikh iyo wasiiradu Faysal Cabdi Bootan iyo nimanka waaweyn waa la waraysanaya. Halkaana qarax kalaa ka soo socda, qarax kale ayaa ka soo socda oo waynu ogna. Sheeko dheer baa halkaana ka soo socota, laba qarax bay noqonaysaa in Isaaqala yaacaba ayaa laga yaabaa marka ay la kulmaan ee waxay kula kulmeen ee nimankaasina u sheegaan. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Taasina rogmadkeeday leedahay. Midda kale aan idinlaad idiin sheegaya, maxaabiista Laascaanood ka xumna goormaan idiin sheegay inay noolaadaan looguma talagelin. Kii hore iyo kan toona ugumay talagelin wallaahi inay noolaadaan, looguma talagelin inay noolaadaan. Nimankaasaa badbaadiyey Dhulbaante.
Ilaahay bay ka tahay. Waa taa la leeyahay weerara dee si loo laayo agey, laakiin se dee xagee madhuusay ku tooganayaan, ay ku weerarayaan? Af waa kane meel lagu aamay buuri, waa la hadli karaa. Ya waa kane, waa la hadli karaa, laakiinse waa kan wuxuu ku leeyahay guumays, guumays yaa jooga. Waa halkii markuu xoogaa soo dhaafo, weliba markuu guumays lasoo dhaafto sallinta, waa halkuu kaga qabanayo laa taasaa og fardhiya dee. Ya bal ninaan degaan garanay oo dhul garanay oo geel garanay, bal aan eegno Soomaalay daawada idinkuun meeshaa waqooyi bari waxbay qarxinaysaa. Bal ilmaade rayaalo ila waa la xasuustaaye, bal aan yaro eegno ilmaade rayaalo, in yar in yar aan yaro eegno. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, aan idin yaro xasuusiyo. Yaa bal aan hee idin xasuusiyo.
War armayba Khaatuma noqotaa, Ilaahay sabab ugaba soo dhigaa meelaha Soomaali ummadda Soomaalida lagu ururin doono. War armayba Khaatuma noqotaa, Ilaahay sabab ugaba soo dhigaa meelaha Soomaali ummadda Soomaalida lagu ururin doono.
Ilmaade rayaalo, nin weyni waa yaqaan wadkii dilayay ninkaasi inta jeer ee koonfur iyo waqooyi uu mid walba la hadlay waa garanaysaa. Ciyaartii kaga dhacday Hargeysa waa weyne. Nin gabban jirane maaha de, nin gabban jiray maaha. Nafsigii laga galay okaa waaye. Markaa ummad aan iyaduna is oggolayn oo been ku wada joogta, iyaduna isma oggola, been bay ku wada joogaan. Yaa hadda eega, been yuusaa ku noolyahay oo ku wada jooga, xaqiiqada isuma sheegi karaan. Nin dulmani ma odhan karo waxaan iga daa, wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay oo tallaahi bay ka tahay. Markaasaa imika haddii la tago ama la eego inta ay iska dileen dagaaladii sokeeye 91 marka laga bilaabo ilaa 96, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaan weligood laga dilin. Half of Isaaq baa dhintay. Marka tiraahdo wareedhe muxuu ahaa dagaalkaas? Maya, taasi waa teeni dagaal sokeeye wax ka cun miyaa garanaysaa? Waa midhiciro gurbaa la yahda. Ayaa dee waa idinka nacnaclehe ilmadeerayala socda idin mee. Waxaadan samayn karin dadka been looma sheego. Sac Gabiiley baa doonayo Xabashiya inuu idin hogaamiyo oo guryihiina gubo. Sac Gabiiley bal hadda ilmadeerayole, Sac Gabiiley ayaa nacnac doonaya inuu ila soo doonto inaan fadhiyo weli miyaan ogeyn. Inantiisa Amxaar baa qaba, ra'iislaafar buu ka dhalay. Bal waxay soo doonanayeen dowladda kii hore caynkan weli reer ka munaafaqsan intaan arkayay, wallahi inaanu soo taagnin. Koran dhakle ood arkaysoo ka soo cararay oo meeshinkaa oogay oo raggii kaga soo cararay meesha iyo wax allaale wixii Siyaad Barre uga tegey ayaa weli la nacnacleeyay. Boolis ma haysaa xiniya maleydii hore soo socday daada kumeeyi been iyo brobagandada Hargeysa la jooga. Uu kumeedii ya Marka inaad ummad nacnac kula wareegaalaysato waa laga wanaagsan yahay nacnac. Balse waxaynu eegaynaa saaka. Anigu wax baan idiin sheegaya. Waxaan ogahay bari nimanka Isaaqee bari degan ee dulman ee xaqoodii Hargeysa lagu cunaya ee Imaaraad iyo Yuhuud iyo khaniisiyo u ordayow, adiga lee waay shaqa Ilahay kuma lehin. Annagu waxaan leeyahay reer Caynaba iyo reer Qurlugud waxba Hargeysa kuuma yaallin. Anigu run baan idiin sheegaya, intaanay idinka buuxsamin waqooyi bari, intaanu idinka buuxsamin qabta. Waqooyi bari intaanu idinka buuxsamin qabta. Balli weyn Buuhoodaa laga xukumaa, waa waqooyi bari. Ilaa iyo Wadaamo goona waxa laga xukumaa Sool, Lascano. Taga la qaybsada Hargeysa. Wallaan koob shaahi ku ool, walle walle inaan koob shaahi ku ool. Waa soo gunaanadi taa. Nin Hargeysa wax ka sugayayow yaa ee is idhaahda waxbaa kuu yaallow, aabbahaa iyo hooyadaaba kuwa. Anigu run baan kuu sheegaya, waa nin handhikaaba oo raashin dhacay ka dhargay oo nacasa oo handhikaaba. Ninka Hargeysa wax ka suga, anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waayo Hargeysa waa meeshay Saaq baabiinaysa wey. Waxaan kaloo arkay nimankii oo ka noqday yaa Mustafa, nimankii oo ka noqday Lord warkii ay soo garaaceene lahayn, muxuu ahaa, ii sheeg, Dhuux Baraar ay doonayeen inay ku dundumiyeen inta hadhay ee Shuwaa la soo daayey. Shuwaalla miyaa hadal ka maqasheen? Tuumbadii baa halkii kaga jirta. Yaa Shuwaalii nacnaclahaawe, guluf baan gelinayaa iyo butoo baan gelinayaa iyo bataa baan gelinayaa iyo miyaanay hillaacin? Marka waxaan leeyahay Habar Jeclooy, in badan baan ka gabargaalay meeshaa Hargeysa layaa wax kaa yaallaa, wallaahi baanan garanay. Ya xaggan u kac, xaggan xagga u kac intaanay kaa buuxsamin waan tareen ku dhaqaaqin. Labo ya labood ma jirto. Ya Isaaq baan ahay, wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Ya Hargeysi joogitaan bay kaaga baahan tahay. Wallaahi wabillaahi, iska daa Dhulbahante, iska daa Majeerteen, Habar Gidir baan odhanayn, joogitaan bay kaaga baahan tahay. Waa wallaahi baan idiri, dhulka ay degaan haddaan tago in la soo dhoweeyo laygu ixtiraamo mooyaane, joogitaan bay Hargeysa Habar Jeclooy kaaga baahanta. Oo tahay lacday waqooyi bari inaan daayay maantana tanaan degi. War waad aragtaa Hargeysa waxbay naguma yeelno, joogitaan bay inooga baahanta. Ya muxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno adnadii sarrayntiisa sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu. In su'aal jawaabteed leh lala sarakcaa fiican, in su'aal jawaabteed leh lala sara kacaa fiican. Ya waqooyi bari joogitaan buu idinka baahan yahay haddaba. Ya been aniga haigu walaacina, haigu walaacina. Waan aqaan nin waliba degaankiisa wuu yaqaana. Waan aqaan degaankayga waa bari, wallaan laygu duduucayn ya oo aniga iyo Orom isku haysanayn Hargeysa. Ya habarshaala waa lasoo qalqaloocinaya joogitaan ya Hargeysa kaaga baahanta yee kaaga tegaya joogitaan. Ya jooga, wadku ha kuugu soo galo adigoo hiniish oo shaqo raadinaya yaanan ku arki. Anigo iga damiino kaa caligeli iyo kaa damiinanaya dee. Anigu waxaan la hadlayaa nimankaa Habar Jecle ee dega eriyada marka laga reebo reer Berbera. Xaggan u jeesta, xaggan, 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 xagga qoraxdu ka soo baxdo, iftiinka Ilaahay u jeesta. Cama yaalin Hargeysa been iyo propaganda taal. Yaa xaqaagiioo lagu cunayaa taal, xoolahaagii noolaayoo lagu cunaa taalla, iskuulkaagii Germany oo lagu dhigtaa yaalla, xoolahaagii oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, airportkaagiioo dama baa yaal.
Ahay, wax ku yaalla wallahi baanan garanay, laakiinse waxaan la yaabay nin nin u shaqaynaya, nin la mida nin u shaqaynaya magaalo. Miyaad aragtay xaafad loo rarayo? Waa cajaayib wey. Bal iskuulkii Germany mi, bal iskuulkii Germany mi inta la qaaday oo nin Habar Jeclaayo nin Habar Awale qaadeen ayaa la yidhi Jigjiga Yar baynu wada degnaayo, waynu wada lahaanaynaa. Maxay? Waa iskuulkii Germany. Markaasaa mid yar, mid cew ka dhalay ayaaba soo galay iskuulkii Germany ee walalala ayaa waxaa dhigta intaasoo kun oo kala qaybin. Yaa wax ka hadlaya miyaad aragta?
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaalay,
Incoming call. Incoming call.
aniga haddii Sacuudi xoola xidhana,
Incoming call.
awal horeba xoolahaygii noolaa Berberaa lagu cunay, ha la joojiyo.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War wargaas dubadow, warwarkaysi.
Haa.
Muddaa igu kaa dhamaysay. Allaha xaqliga iyo maskaxdaba kuu dhowro. Soomaalinimada waxa weeye cidina uma dhalan, qof kasta waa Soomaali. Waxa wanaagsan in laga sheekeeyana aad ka sheekaysidna waa ku mahadsan tahay. Saa dadka isugu ilaalinaysidna waa ku mahadsan tahay. Adeer macaane, dhalad dhalad dhalay baa tahay, ragaan ogahay baa kula dhasho oo kaa dhashay. Maaha dadka maanta maaragtay maxay haytay dabakanaaxa aho 35-ta sano caqlisaday ma tihid adigu. Burco meesha la yidhaahdo Soomaaliya meesha ugu heer sarraysa bay ahayd dowladdii Soomaaliya. Waxaa ku olay beertii xorriyadda, waxaa ku olaa bangiga Soomaaliya ugu weyn. May fahamtay?
Haa.
Siday ahaydna bariga Afrika waagaas waa la garanaya. Maantana Burco say u eg tahay waa la arkaa. Sibir wool baa ku dhacay, waxaa ku dhacay hantideedii oo ma ujeedaa cashuurteedii oo aan dib loogu soo celinayn. Magaalooyin badan oo Soomaaliyayna kala siman tahay. May fahamtay? Dadkana Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa caqliga inuu u soo celiyo. May fahamtay? Dadkii caqli ma jiro, maskaxi ma jirto, xaggee ilmaha dhabarkaaga ku jira ku damaynayaa ma jiro. May fahantay? Waa geel aarankiisa durduriyo, duqdiisi xaggee duqdiisii durdurisay aarankiisa xaggee joogaabaa Soomaali ku dhacday. Markii ma garanaysaa odayaashii iyo suldaamadii iyo intii caqliga lahayd dee caqligii ka tegay, dhalinyartiina waa ku darsoonta. May fahantay? Ilaa iyo adiga iyo in yaroo Alla u naxariistay mooyaane. Marka ha ka daalin waanada, Ilaahay ha ku barakeeyo. Soomaali waxa u naxaaya wax yar baa ka haray, waxaana cidi maqli maysa, laakiin ha ka daalin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa maanta jooga ma rabnay, kuwa dhabarkooda ku kuway dhaleen buu yidhi, kuwa dhabarkooda ku jiraynu rabnaa. May fahantay? Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wax wanaagsan, waxaynu weydiisanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed caqliga Ilaahay inuu usoo cesho. Hadaayo meel baan qabsaday, Suldaan Dubadow, meel baan qabsado, waxaan ku iri dadkii hore tegiyo dhalinyarada yaan la kala fogeyn, caybaaba layga buuxshay. May fahantay? Waxaa li gamal baata, maskaxdaada waa horay dhimatay, inaad waxaa ku hadashidna maaha. May fahantay? Waxaad maxaan ku hadlaa baan ku iri, waa su-aal baan ku celi, waxaan ku iri maxaan ku hadlaa haddaana oran dhalinyarada maskaxdeeda ha laysu soo dhaweeyaa la kala fogay. Waxay waa inaad tidhahdaa nin walbow musqusha aad ku xaaraysid ilaasho. Hadda saas waxaan ku iri, hadda qof keliya wax ma ilaashan karaa? Qof qof wax ka galeenba ma jiro baa waxaasaad internetka la joogtaa, islaam weyn baad. May fahantay? Marka dadka ay u gacan haadinayaanna dad wax u ah iyo dad iyaga raba midna ma aha. Meel la yskaga soo qubo baa la rabaa. Dadkii reer Falastiin meel la yskaga soo daadiyo, markaa tiifiyadooda gasho astacajab baad u baktiyeysa. Marka Suldaan Dubadow, Ilaahay ha ku barakeeyo, dadkaas ha ka daalin. Kuwa dhabarkooda ku jira baynu Ilaahay idankii rajaynaynaa inay ka sheekeeyaan oo yidhaahdaan waabaa suldaanku saa yiri.
Cali Khaliif Galayr intee qaylinayay?
Waa inagaa dee ku imika aan u Saarayo, waa anigaa u saaraya wuxuu ka sheekaynayay.
Intee hadlayay? Intee buu hadlayay?
Yaa
Wuxuu yidhi Xamar baa laga kala goynayaa dalka. Dalka Xamar baa laga kala goynaya. War dalka Xamar baa laga kala goynaya. War maaha meesha tan waxa war inagu intaynu isu tagno Xamar ama hayna fasaxdo ama waxayna siisay aynu la wada hadalno.
Ma jirtid.
Laakiin inagu aynu wax qaybsano hor iyo horaan. Waa la diiday, may fahanta? Marka warlord waxa weeye hadda waa arkaysa nin weynaaday oo wasiiraba wuxuu leeyahay intuu ku Aljasiira la hadla, wuxuu leeyahay Sacuudiyow Berberiya Hargeysa noo duqay. Wasiir buu sheeganaya. Ninkan hadda madaxweynaha sheeganaya buu wasiir u yahay, may fahantay? Marka xaggee wanaagu ka imaanaya in wasiir sheeganaya markuu yidhaahdo Berberiya Hargeysa ii duqay? Yaa xaggee wanaagu ka imaanaya? Carruurtii yaryarka ahaydoo lasoo dhoweyn lahaa, dhallinyartii la odhan lahaa war waxa weeye dalkeenna aynu dhisanayna, haddaad doontaan idinku xukunka qabta, laakiin waxa weeye meesha idiin wadaan wax ma yaaliin. Dee markii la yidhahdo Berberiya Hargeysa duqeeya, yaa maxay dhahayaan? Intii hadlaysay oo iyaga maagaysayna waa raacaysa, warloorada intii maaragtay la socotayna ee diidanaydna waa raacaysa. Waxaa laleeyahay waa kaa hadda maxaanu idin lahay, waa kaas Hargeysiya markii la yiri duqeeya, maxay tahay Berbere maxaa idiin yaala? Waa run bay odhanaya, may fahanta? Marka haddaad siyaasadda ka dhimato oo caqliga ka dhimato oo maskaxda ka dhimato oo maanka ka dhimato oo lugaha ka dhimato, dee waxa weeye bahasha siyaasadda layskama yeelyeelaha, waa loo dhashaa, waxaadan u dhalinna ma tabin kartid, may fahanta? Hadduu caqli leeyahay nin Soomaali dan kale leeyahay, wuxuu samayn lahaa wuxuu ku samayn lahaa intuu xilka ka qaado buu weliba xiri lahaa ninka waxa ku hadlay, waayo dadkiibuu sii kala kaxaynaya. Marka waxa weeye suldaanow ha ka daalin, dembigaaga Allaha dhaafa iyo dembiga waalidkaaba, waana ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Waa yahay, waa wadaniyiintii wey. Waa yahay. Waqooyi Barina waxaan leeyahay, niman iyo Waqooyi Bari, waad aragtaan xaqii waa soo degay. Daawada waxaa maamul la sameeyey sida ay u rogmadeen, gaajo iyo haraad iyo sile intaba dhabarkaa saarteen. Waad aragtaan in ummaddii oo dhammay idiin timi wanaag iyo ummadda idinla degta waxeeda ha dulmiina, dulmi iska ilaaliya. Idinku u malayn maayo inaa wax dulmiyaysaane oo halkii lagu jabay yaan lagu noqon. Oo dowladda Soomaaliya ha la keeno Taleex, taariikhda Soomaaliyeed Taleex ha la keeno sidaan u himbiriirsanno yaa oo maalinba mid u soo diso ila waa garanaysa wuxuu waa wixii ay kooba dhaha. Laakiinse bal aan eegno nimankii ku dhaartay midnimada Soomaaliyeed ee Isaaqa ahaa ee Xamar joogay, kuwa la sugayaa ee aanu sugayaa ee aanu digirin xidhanaha waa kuwaa weey, yaa kuwaa weeya yaa ama wayna iscasileen. Laakiinse hadday iscasileen qaar kalaa fadhiya. Iminka Buushacadda ka tegey qaar baa kulaalaya oo applicationadii geystay oo igala hadala oo dee balaayo baas baa ka socota. Yaa halkaasay maraysaa riwaayadihii ay marayaan, riwaayadihii halkaasay marayaan. Se waxaa la yaaba Soomaalaay aan anigu la yaaba
Incoming call.
nin kule aan ku dulmo.
Incoming call. Incoming call.
Waa nimankii Dhulbaanto wada birkinaasaye. Halow.
War Suldaan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa birkinaasaysaan saake aye.
Suldaan, iyo warraabta maxaad haysaa? Xaaladda ka waran.
Alxamdulilah.
Waa gartay.
Waa kuu fiicanahay, wad aaladii baan ku jiraay.
Waan ogahay, waa la fiican yahay xaaladdu sida aynu ka warhayno waqooyi bari dadku waa isugu yimaadeen. Anigu habeenada qurba joogtaan ku jiraa waqooyi bari.
Dadka waa la soo dhaweynayaa, maamulka waa la wada leeyahay wixii meesha dega, qof walbana waa lagu soo dhaweynayaa. Waana ka ilaalin doonaa sidii maamulada hore u dhaceen ama waxay khaladaadkii ka dhacay halka inuu ka soo baxo. Ummadda Soomaaliyeed mar walbana waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwa gacmaha isqabsada oo dantooda ka shaqeeya. Hor iyo horaan waxaan rabaa Suldaan, waxaan u malanaya waqti dheer baa isu kaa bashaaradda ka soo hadlo. Soomaalida wax badan baa iskaga qasan, waa opinionkayga aniga. Dhul Soomaaliyeed oo ma maqlaysaa, Suldaan?
Ha ha.
Dhul Soomaaliyeed oo runtii cadow badani ku hareereysan yahay oo la rabo in bad gooni loo goosto, in dhul laga dhigto dhul colaad laga horiyo hadda oo gantaalo la dhigo oo dhul Soomaaliyeed la isla jiidho oo la baabi'iyo ayaa socota. Ma aha ujeedadu cid baa wax la siinayaa iyo cid baa wax loo qabanaya. Weligeenba dhulka waa joogi jiray, dhulka waa ku noolayn, weligeenba nimankaa koofiyadda yari innaga wax inooga qaban jiray, inoomana iman. Su-aalaha u baahan la isweydiiyo wax weeye: war 35 sannadood oo dhulku baaba'sanaa, qofka aan inoo iman dantuu leeyahay maxay tahay? Horta anigu ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ummadda Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay isku mabda noqdaan, inaanay istilin oo wiil Soomaaliyeed dhiman, inaan colaad laga dhex furin, in hareeraha cadowbaa ka xiga ee ay gacmaha isqabsadaan, dhulkooda in aan ina Etoobiya la siin, ina Yuhuud la siin, ina lagu soo hogaamin gantaalaha nimanka la yidhaahdo Xuuti oo dhulka la baabi'in. Waayo markaad wax raadinayso haddaadan garanayn impactiga ay leeyihiin, waxan faa'iidada aad ka raadinayso ma ku jirta halkan, impact intee la eg bay leedahay, waxyeello intee la eg baa waxaan kaaga iman karta. Qofku markuu saa u fekero wuxuu xisaabin karaa khasaare iyo faa'iido waxa meesha ka imanaya. Anigu ma qabo hadda in cid isdilayso. Dadku inta badan waa waayo arag, way jiraan dad waddankii jooga oo colaadahan iyo dhibaatooyinku inay dhacaan ku faa'iido sida gafanaha oo ku naaxaa oo aan joogi karin haddii aanay wax kharibin oo wax dilaalin oo waxyaaba noocaasa ka shaqeeyaan. Laakiin ujeeddada iyo muhiimaddu waxa weeye innaga colaad bariga dhexe laga soo raro oo indhaha intii bariga dhexe laga jeediyo laga bilaabo inta yaree sabankaa aynu ku nool nahay maanta, weliba gobolladeenna waqooyi laga bilaabo, oo maanta dadka barwaaqada ku nool oo nabadgelyada haysta, hadalkaygaas meel suldaanoo ku qoro, maanta idaacaddaadu ka baxay, nabadgelyada haysta, laga yaabo haddii aan laga digtoonaa waxa socda iyo sida uu ninkan caalamkii oo dhammi nacay oo ummaddii Ilaahay oo dhammi nacday oo aynu isla garanayno dhaqankiisa, Ilaahayna dadkii uu Qur-aankiisa ku sheegay ka mid ah oo in laga fogaado ah, waxa uu keeni doono gobollada iyo dhibaatada imbaaga uu keeni doono iyo dadka qaxa ku dhici doono berrito. Waayo inagu ma waa laysla keenjiinayaa gantaalka ka soo dhaca Yaman inuu ku dhaco dekedaheenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn, oo maalintii hal xaba markay soo dhacdo 700, 800 oo qof ku dhimato, oo aynu noqonno dad xoola ah oo aan aqoon wax dani ugu jirto iyo wax kale. Horta waxaan ka hadlaynaa dadka in la badbaadiyo iyo dhulka oo wax aan dani inoogu jirin aan la dabagelin. Waxaa soo hadhay Soomaaliya siyaasadeedu waynu wada ognahay guud ahaan, dhulba burburay muddo dheer buu ahaa, sidii loogu talagalay meelina ma aha marka xaqiiqda laga hadlo. Laakiin waxaa la rabaa war intii cid caqliga u saaxiiba oo dadka isu keeni karta oo oran karta warheedhe muddaynu kala maqnayn, waxaynu faa'iidnay ma jirto. For example, haddaan usoo qaato dowladdii dhexe ee dibadu, waad garanaysaa Suldaan, nabadgelyadii aynu ku noolayn, ummaddu siday ahayd, dowladdu khaladaad waa dhacaya. Waxa weeye Dhulka aynu ku noolnahay Yurub iyo Maraykan baa khalaad ka dhaca. Waa adiga arkay Maraykan, weli ka arka dadka banaanbaxaya maalin walba, dadka suuqa lagu dilayo Minneapolis iyo oo ICE-tu ay laynayso. Khalad meel walba waa ka dhacaa, laakiin khaladkii maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday intii gaar isu raacday. Macnaha waxaan rabaa dadka xoogaa inaan ka adhikeed gareeyo qabiilka loo sheegaya wax jira inaanu ahayn. Intii israacday, reerreerka isu raacday, meeshii ay lahaayeen meesha annagaa digna, markay tageen wadhay bay iska dileen. 21-dii sano dowladdii Soomaaliya wax aanay dilin iyo waxaan u dhoweyn. Hadda waa kuwii wada socday oo magaca ku wada socday, ama ha ahaadeen magacay doonaan ba ha sheegteen. Kuwii Jubbaland iska tegey, isla tegey, iyagaa isdilay. Kuwii Xamar isugu hadhay iyagaa isdilay. Kuwii Waqooyi isla tegey iyagaa isdilay. Dadka waxaa la rabaa in caqligooda aan lagu ciyaarin. Marka horta haddii qabiil wax tarayo oo run yahay oo laga cabanayay dhibaato dowladdii ay dadka gaadhsiisay, su-aasha meesha taallaa waxay tahay: oo markii dowladdii meesha ka baxday oo reer walba isagu isu soo haday, maxaa sutida la isugu qabtay oo kunkunka wiil loo dilay? Kunkunka wiil dowladdii kunkun wiil ma diline, 200, 300, 400 baa maalin meel la wada dhigayay. 10,000, 20,000, 30,000 oo wiil baa reer walba gudihiisa iska dilay. Waxaas waa waxa dhalinyarada lagu habaabinaya. Waxay kutusaysaa waxan waa basal weeye qabiilku. Soomaali oo dhan baa hal qabiil ah, laakiin dad waxaa ka faa'iida baa jira. Kuwii dowladda ku jiray baa ilaa iyo hadda dhulka inta badan ka taliya, waxan oo dhan soo joogay oo dadka kiciyey, dowladdu burburiyey oo ka soo baxay. Kabacdina reerii markii reer walba gurigooda tegey, reer reeru kala saaray oo yidhi reer hebel inoo talin maayo, innagaa talin. Waxaa la yidhahdaa alfa leyl waleyl, giraan wareegta oo la yidhahdo ha wareegto giraantu bay dadkii ku sameeyeen. Hadalkayga waan soo gaabinayaa, Suldaan, iga raali lahaa. Maanta waxaa la yidhi barkhaday ayaantaan farxad kugu balleeyo ku bandhigay adduunyada, ileen bele xijaab iyo kuma qorin baraarugo, biligtii horetaba barakada lagaa qaaday. Maantay ugu daran tahay in meela waxaa jira meela aan la gelin yalow geed walba cunta markaa ciin dhaqdaa lagu yaabo. Meelaha qayb inaynu haddaynu ummadda Soomaaliyeed ummad muslim ku magacaaban ah, ku magacaaban inay diinta aad iyo aad iyo aad ugu dhaqmaan 100%, ku suntan inaynu diinta ku dagaalanno, ku suntan inaynaan diinteenna gorgortan ka gelin. Maanta inaynu meelaha qaybtood wax ka raadino aniga waxay la tahay waa khalad. Dadka Soomaaliyeed waa isku dhaqan, waa wiil iyo aftigii, waa iswada dhaleen, waa isku af, way isu iman karaan oo wax kasta oo dhex yaala way ka heshiin karaan. Wuxuu doona ha ahaado, wax weyne ma jiraan caalamka. Waxaan dad Soomaaliyeed ka heshiin kara jiraan. Odayaal aan cilmi lahayn baa dhulka ku noolaan jiray, ila dhulka waynu ku nooleen weligeenbe. Dad badan taariikhda waxay ka soo qaadaan ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladdii dhexe, laakiin dhulka waxaynu ku nooleen 7000, 8000 oo sano ka hor taariikhaha sida la ogyahay. Intaaba waxaa kasoo talinaya odayaal geedka fadhiista oo wax kasta oo dhaca dhameeya. Maanta intii waynu ka cilmi badannahay, laakiin waxaa mudataa inaynu ka liidano. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed cid isu dhaanta male, inay isu timaado, iyadu wada hadasho. Siyaasiyiinta, anigu ma ihi dadka siyaasiyiinta taageera oo ku taageera waxa ay Soomaaliya ka wadaan, meeshay doonaanba ha joogeen. Inta badan waxay daneeyaan iyaga wixii dan u ah. Inta badan dadka iyo dalka midna ma daneeyaan, laakiin dadka waxay isku hayb noqdaan marka ay dan ka leeyihiin oo ay rabaan dadka inay baabi'iyaan, markay rabaan inay diversion sameeyaan oo dadka aragtida Soomaalinimada ah ka duwaanna, sida basasha ayay diraan qabiilka. Marka waxaan odhan lahaa, bal horta cadow innaga inaga baxsan inuu dadka kusoo hogaamiya cadow kale oo laba cadow oo awalba bariga dhexe isku baxsanayay hadda sheekadoodii loo soo raro gobollada waqooyi sida Berbera iyo Hargeysa, oo ay furin noqoto, gantaaluhu isku dhaafaan oo maatada iyo carruuruhu halkaa ku leedaan. Horta waan ka digayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa soo haray ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Waqooyi Bari waa gobol cusub. Dadka reer Waqooyi Bari oo degan eriyada oo dhan waa meelay u siman yihiin, meel la kala leeyahay oo la leeyahay reer hebel ma iman karo iyo nadaamadii hore maaha. Qof kasta waa la dhaweynaya.
Dubbad degaanku ka mid yahay, dadka reer Waqooyi Bari buu ka mid yahay. Ciddii garanaysaa waa inuu yimaadaa Dubbad oo qaybtiisa suldaanku uu u yimaadaa oo soo doontaa oo dadkiis ku matelaa. Waayo waxay rabnaa inaan wax hagaajinno, wax isla anba qaadno. Intii wax kale ka xanaaqsan waa yimaadaa. Colaadihii dhacay waa in laga heshiiyaa. Weligeedaa dadku islayn jireen oo aan iyadoo cid inoo dhaxayn aynu isu nimaadno. Dad isdhalay iyo dad sheeqaan baynu nahay, ehel ah, laga heshiiyo wax kasta oo dhacay. Waad ogtihiin, waxaa la yidhi wixii tegey khadarna ma haleelo. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin in la yidhahdo war waxaan sidee hore ugu soconnaa oo dhulkeenna colaadda uga saaraa oo colaadda layna dhex dhigay isaga saara, way la tahay aniga la quman oo inta caqligayga ah. Burbur dambe kuma sii jiri karno. Waad ogtihiin, waxaa laynoo keenay qaraxyo iyo dhibaato iyo wax ilaa koonfur. Dhulku waa dhul loogu talagalay in dadka iyo dhulka la baabi'iyo, marka macdanta iyo khayraadka iyo badahana la qaato, innaguna xayawaanka madaxa iskula jira aynu noqono. Intaasaan suldaan kusoo gebagabeynaya, insha Allahu bismillahi kariim abti.
Jasaaka Allah khayr abti, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, darwiishadan aan soo qabtay, sug.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Ma fiicanta abti?
Ah haa.
Alxamdulilah. Maanta maxaa tiri yaa shirka guddo maanta khamiis maaha?
Waa khamiis abti.
Shirba ma jira, maxaa la guddoominayaa?
May, wuu jiraaye. Ma waxaa sheegaysaa Khaatumo, Waqooyi Bari?
De haa, waxaad tiri Saalax shirka ma guddoominayaa? Saalax ma imanaya? Saalax muxuu soo doonaya?
Maya, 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 muxuu soo dooni waay? Soo miyaanu ku dhaaraneen? Ii sheegeen ma inuu midnimada Soomaaliya maalintii horena yaa shir guddoominaya, isagaa shir guddoominaya.
Meesha waa laga shaqaystaa, wax midnimo iyo wax ku dhaartay ma jiraan. Kitaabkaba waxay u haystaan buug yaroo midha caadiyo u haystaane. Waxaa kamasha meesha waa laga shaqaystaa abti, waxaas wayn isla ognahay. Meesha waxaan meesha isku urursaday, meeshay doonaan ha ka yimaadeene, way ka shaqaystaan caruurahooda iyo calooshooday uga shaqaystaane. Marka anigu uma malaynaya horta inay imanayaan.
Waa qodob.
Wayna dhici kartaa, laakiin anigu kolley saan aaminsanahay ma imanayaan.
Waay.
Xasanna meeshaas xaan uma imanayo, ama nafsigiibaa soo hogaamiyey sida hayinka oo hoggaan kusoo xidhay.
May, nafsi baa wada isagee.
Haa, ma ujeedo kaluu leeyahay kole asxaan iyo wanaag iyo Soomaali jacayl iyo midnimo iyo waxa horta meesha uma iman.
Ah, horta abti aad Inaad taytalka aragtay kale mooyi, taliyihii sirdoonka ee Etoobiya socdaal buu bilaabay, Jabuuti buu ka bilaabay, Soomaaliyuu ku xijiyey, Imaaraadkuu tegey, Yuhuuddi buu ku dambeeyey.
Kewdhe. Shaqadooday wataane.
Ah, shaqadooday wataan kowdhe.
Hee.
Kooxdii yaa samata bixintana juuq lagama hayo.
Waxaan looga hayn baan kuu sheegayaa.
Biyogelintii ninkii carabkana wuxuu yidhi fiidiyoyaan hayaa, haddaan soo dhigi waayaa anaa fiidiyoyi waa duluc alaab baan hayaa Suudaan, Nigeria, waxbuu shubay.
Horta waxa waan arkay, maxaa la yidhi, maxaa weydha iyo weysha kulmiyey, maxaa kusoo beegay markii la yidhi
Dee waxay meesha ku haystayba waxaasay ahayd.
Maxaa isku soo beegay markii Xasan yidhi uu hadlay iyo maxaa isku soo beegay?
Abtee miyaan garanaya, isagoo gacanta dumana wax ku samaynayaan bay soo saari doonaan. Soo daaya, oh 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 baan leeyahay.
In la soo daayay inagu waynu rabnaa. Hadda kahor waynagii niri nimankan ama caafimaad qabaane.
Ha, waynu xorayn lahayn. Baleeg baleeg siduu u galay.
Yaa naftu mar bay baxdaa. Xitaa haddii xitaa wax kasta hadday u sameeyaan oo wax kasta sameeyaan oo wixii kasta la yidhahda sameeya, ma kolley iyo kolley daynayaan baad u malaysay?
Mid baabti wuxuu yidhi Syria manaa nimankan Falastina oo ay biyogeliyeen Yuhuud intay qabteen.
Ayaa ka sheekeeyey zaazaalay galay, zaazaalay galay ya.
Dee dhaqankan xagay kuwan diracyada dheeriba dhaqanka xagay ka keeneen?
Marka kuwan
Waxay soo daynayaan abti ha soo daayeen. Waxay soo daynayaan ha soo daayeen. Waxaa dee waa la ogyahay dad waaweyn oo xitaa dee howlahan inaga og baa sheegayey. Waxaanu wax qarsoon maaha. Adduunka waxa laysku qabsado ee dadka maskaxda lagaga qabsado. Ee qolyahan weliba de qoladan labada tindheer waa waxyaabaha khatar bay ku yihiin.
Haa abtiyay, wixii intay soo koobiyeeyeen yaa Hargeysa iyo Xamar laga samaynayay, soo ma ogid?
Waxay xitaa Maraykanka ku haystaan ha.
Wixii iyaga lagu sameeyey wadiga arkay Hargeysa ay ku samaynayeen iyo Xamar.
Haa abtiyo, midda kalena dad baa iminka dhahayay Yuhuudi baa Hargeysa tagtay oo hadda maxay tagtay oo waxaa dhahayay waxay ma og yihiin waxaan maaragtay Soomaaliya jooga ee meel kasta jooga ee xeebta Liido ku dabaalanaya inay iyagii ka buuxaan oo weliba sirdoonkoodii u badan yihiin. Sababtu tahay baasaboorro waxay wataan, baasaboorro waxay wataan reer galbeeda, hadday Yurub tahay iyo hadday Maraykan tahay, hadday wax kasta tahay. Baasaboorradaasay kusoo galaan wadamada markay doonayaan in la ogaanin. Marka way joogeen awalba, way joogeen, laakiin hadda de way isyara caddeeyeen xagga, laakiin way joogeen weligoodba way joogeen, Xalanay joogaan. Waxa baasaboorrada sita waa iyagii. Dad baa u haysta inaanay joogin oo hadda ay ku cusub tahay. Waxaana long time baa laga soo shaqeynay, wax hadda soo booday maaha, hadda yimi. Calaa kulli xaal Xasan uma malaynayo inuu qoladii diracyo dheerta meesha ka saarayo. Anu waxaan u fahmay oo u maleeyey Sacuudiga baa yar xoogaa yaroo dhaqaalaan ku siinaya, xoogaaga dhaqaala uu soo qaadanaya, because awoodeediina male. Fara badan iyo sir badan baa laga haya. Xitaa haddaan waxyaaba laga duubin, waxaa laga hayaa waxyaabo badan iyo wax badan uu u saxeexay oo waddanka ka iibiyey. Xitaa haddaan wax kale laga haynin, wax badan badan bay ka hayaan, siro badan bay ka hayaan. Xitaa ani waxaa aaminsanaya in telefoonadooda la dhegeysto, maadaama qalabkan xitaa reer galbeedku ka qayliya Yuhuuddu leedahay ee dee maxaa la yidhahdaa ay haystaan, oo anigu telefoonadooda xitaa in la dhegeystaan aaminsanahay, oo xitaa meel aan ku baxsadaan ba aanay jirin, ma garatay? Marka xitaa haddaan wax kale laga hayn, saxeexiyaa laga hayaa. Berigii dhaweyd, berigii horena isagaa qoladan diracyada dheer ina baray oo dekedaheenii siiyey. Marka anigu uma malaynayo inuu waddanka ka saarayo. Sababtu tahay qofaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo, kartida iyo dee awoodda iyo waxaa kuma ogin kolleyba moojide ma mar damba la abuuraya. Taasu waa taas. Waxaa arkaya dad qaylinaya. Soomaalidu marka meel wax ka jiraan ama meel wax Soomaali baynu nahayo, hadal unba hadal baynu haynaa, awooddii oo dhan hadal bay nagaga ururtay, dad hadla un baynu nahay, hadal hadal hadal. Marka meel wax ka jiraan ama meel wax ka dhaca waynu wada hadalnaa meeshaynu joognaba. Waxaa igu qosol badnayd islaan le jooggaasaa la dhacaya Xasan na jooga caana ku doonanaysay, jooggaasaan la dhacaya bay ku leedahay.
Afwaa kana meel lagu
Ilaahana waalin, ilaahana waalin, laa xawla laa quwata illaa billah. Wallaahi billah Soomaali. Midda kalena dad baa dhahaya maxaa dadka abti dadka Soomaaliya Soomaalida inta ugu badan waa dad 30 jira iyo 40 jira iyo xitaa 50 jirka maaragtay, iyadoo dhowr iyo toban jirta waddanku burburay, mala 10 ama dhowr iyo toban iyagoo jira. Dadkaasu ma dowlad bay arkeen, ma nidaam bay arkeen, ma waxay arkeen wax wadaniyad iyo nidaam iyo wax uga sheekeeya miyay arkeen? Maxaa la yidhahdaa Soomaalidu sidanay tahay, sidanay tahay dadka, ama Ilaahay baa de waxaan u dhaliyaa nidaamkan iyo wadaniyadan iyo maxaa la odhanayay dowladdan iyo waxan, ama dadka waa la beeraa. Oo adiga hadda dhulkan aynu joogno aragnay, ilmuhu markuu guriga joogaa baa maxaa la yidhahdaa saqiirka yahay, iskuulka iyo marka waalidkiiba say ula dhaqmaan waa adiga arkay. Ilmaha markaasaa lasoo koriya. Ilmaha xitaa waa adiga arkay inaanu wuxuu qof kale leeyahay taaban karin, inuu qofka hadduu waxaa rabo uu weydiisto. Yani meesha dadka dee meesha ugu hooseysa dadka laga soo koriyaa. Marka intaasoo dhan dadka 50-ka jira maanta Soomaaliya 50 jira nidaam iyo dowladba ma arkin.
Waxay ku soo koreenba wax isbacsanaya, waxay kusoo koreen tuug, waxay kusoo koreen musuq, waxay kusoo koreen basaasiin, waxay kusoo koreen xabashi inbay meel u kaxaysatay. Waxanba ma arkeen, maba arkine. Marka anigu maxaaba lagala yaabayaa dee kuwii waaweynaa ee gagaboobay ee 70-ka iyo 80-ka jiray baa noocan u dhaqmaya. Dad aan waxbaba arkin oo foodada ku dhex jiray oo inba koox yar meel u kaxaysatay, dee waxa laga canaantaba way yar tahay. Marka horena dad Ilaahay u abuuray ma nihin, dad nidaam iyo kala dambayn iyo waxa u abuuray maba nihin. Dadka marba meel u yaacayaynu nahay. Calaa kulli xaal, Soomaali Ilaahay faraj khayr qaba ha u soo dedejiyo. Soomaalida waa talaya dadka inta ugu badan 70 waa dad yaryar oo dee dhalinyaro ah. Dee dadka dhalinyarada haddaanay hoggaan iyo wax haga helin oo afar nin oo isximinaya oo ajinabi u kala ordaya ayinba meel ku xidheen, xaggee karaamadii iyo sharaftu ka imanaysaa? Hadda ka hor 30 sano, 20 sano ka hor, 30 sano, ma nin dhahaya xabashi baan ahay ama dhahaya Itoobiya dhulkaale ama dhahaya dadka af Soomaaliga ku hadla, ma waxaasaynu arki jirnay oo la maqli jiray?
May.
De may jirin waxaas, maynu maqli lama. Qofkii waxaa ku hadla wuuba ka xishoon jiray, ma afkiisa ma soo marin jirin. Maantana waa adiga arkaya waxay ku hadlayaan. Marka dadkan waa dad noocaa kusoo koray weeyaan. Marka dad noocaa kusoo koray oo nidaam helin oo dad xitaa qofka hadda haddaa taariikh, xitaa kuwan iminka aad leedahay waa mucaarad, ilaa hadda qof hadda taariikh soo weydii, wax soo weydii, maba garanayo muxuu horta mucaaradii, muxuu og yahay horta. Ila qof wax og baa mucaarad noqdee. Wuxuu u haystaa mucaaradka qofka kursiga jooga inuu waddankaba leeyahay. Waa dad xin ku jira, maba aaminsana waddankan inuu isagu leeyahay oo wixii dabadda ka yimaada markaa dee meel looga soo wada jeesto. Laakiin waxa gudaha ka jiro Soomaalida isku haysaysato, dee wax Soomaalida udhexeeya yahay. Waxa mucaaradka sheeganaya lagu leeyahay ninka siyaasiga ah ee magacyada sheeganaya wuxuu u haystaaba in ninka markaa kursiga jooga uu waddankaba leeyahay baan u maleeyay. Dee anigu say u dhaqmayaan baan maba aaminsana waxaan. Midda kalena waa wax la wada biilo oo shisheeye wada biisho oo ciyaaladoodii wadamo shisheeye joogaan, ma hadli karo. Intooda badanna waxay ka wada yimaadeen, adiga og, waxay ka wada yimaadeen baasaboorra ajnabi ay wada sitaan. Safaaradaha waddanka joogaa la shiraa, inta gooni la shiraan. Maad ogid abtiyo waxaas?
May wallaahi abti.
No, ma kuu shaqeeyaan, ma waddan ma u shaqeeyaan, ma ka hadli karaan waxaas. Waa loo yeedhaa ka Ingiriiska, Ingiriiska u yeedha, ka Maraykanka, Maraykanka u yeedha, safaaradahooday kula shiraan. Waxa waddanka haysta ama wasiiro sheeganaya ama baarlamaan sheeganayana inta ugu badan 70% baasaboor ajnabi ay sitaan. Kuwii aan baasaboorkaas ajnabiga sidan baa waxay samaynayaan oo arkayna. Ka warran mid baasaboor ajnabiga sito laleeyahay wixii la doono lagu waa wada basaasiin. Waxaano dal iyo dadtoona ma shaqeeyaan, ma juuq ma dhihi karaan, waxa loo ogolaada mooyin kama hadli karaan. Marka waa dal iyo dad si walba loo qabsaday oo maskaxdii laga qabsaday oo cunto dhacday iyo dawo dhacday oo xitaa xoolahoodii laga dhameeyey. Xoolaheen xitaa waa laga dhameeyey, buulal yaryar baa meel looga sameeyey, qabandi yar lagu siiyaa. Marka dad si walba loogu tashaday, wixii madaxda u sheeganaya inay noocaa yihiin, dee Ilaahay raxmaanka ahaa unbaa u baqan. Shuyuukh male, aqoon-yahan male, shuyuukhda waa kuwa iyaga firqo firqo isku haysta. Marka Ilaahay baan horta leenahay, maybe dee Ilaahay faraj khayr qabo inoo soo 100kii sano, hadda 4 sanaa dhaaftaye, malaha dee kolleyba 100kii sano waxbaa isbedele. Waxaa laga yaabaa walba Ilaahay raxmaankaaba ina ilaashanayay in Ilaahay uu faraj khayr qaba inoo keenayo insha Allah khayr. Markastana Ilaahay lagama quusto dee Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa. Laakiin haddana dee darajada Ilahay ninkii doonayaa hela, ficil bay rabtaa. Waxa dad waxay doonayaan waxay diidayaan batoon aan garanayn. Taas abtiyo waa taas. Anugu wacyiga un baskala taagan hadda dembigoodii, balaayadoodii, magacyadii aan marba ku tuuri jiray horta waa iska daayey. Oo aakhiradaydayna seejinayaan iyo aakhiradaydana seejin, adigana yaa aakhiradaada seejin. Wallaahi abti, waxaan dadkan ma aragtay in horta waxaan madaxda sheeganaya, laakiin dee dalku waa dadkeeni iyo dhulkeeni oo waan ka naxaynaa. Oo markasta waxaan jecelahay in dalkeeni iyo dhulkeeni iyo dadkeeni ba inoo qurux badnaadaan, aan ku noqono.
Ma garatay? Laakiin waxaan madaxda lagu sheegayo, dad baa yidhahda madaxda waa loo duceeyaa. Maxaan ugu ducaynaa? Ila dad hagaagsan baa loo duceeya. Xitaa qof ninka Soomaaliga, dadka Soomaalidu, khaasatan kuwa madaxda, xitaa ma yaqaano waa khaldanay. Afkoodu ma karo. Isagoo 1000 qof dilay afkiisu ma karo raalliga ahaaday cafiya xitaa ma karo. Marka faraj khayr qaba Ilaahay weydiisanaynaa. Xasan weli ma iman baan u malanaya. Horta inuu imanayo aniga shaki igaga jiro weli. Anigu ma aamino.
Waqti waa sugaynaa in waxii socdaba halkaasay imanaya.
Qolada qolyaha ma aamino. Ha, anigu horta maba aamino, ma garatay? Kolle baa taa intuuna la yidhi Khamiistu imanaya, haddana Sabtida la yidhi. Anigu horta ma aamino, mogta waxa ilaan saa labada indhood u saaro ma aamino. Soomaali Waxa weliba dee madaxda sheegtana ha ma aamino anigu.
Waa sugaynaa.
Marka laakiin reer maxaa la oranaya, reer SSC ama Waqooyi Bari, danihiina raacda. Maxaa la yiraahdaa, siday ahatoba dhulkiina idinku dhir dhulka ku beera, buuqan iyo qayladan inaga daaya. San cidna Soomaalinimo kama baryayso, isagaa u baahan Soomaalinimada lagu soo cesho. Soomaalinimo cidna kama baryayso. Haddii si soo hogaamiyo sida inka hoggaan ku soo xidhana, dee waa arkay. Anigu kole xaq iyo toona uma hayo, midh intaa leguma hayo, dhibic dhibic wanaag iyo asxaan iyo midna uma hayo, ma garatay? Hadduu nafsigu soo hogaamiyena, dee nafsigu waa gudaa, waa galab caraaba ya adaan filanin buu kugu waabariistaaye. Laakiin waan sugaynaa hadduu imanaya, haddaanu imanaynba. Anigu wax weyn oo maxaa la yidhahdaa miisaan ma igu hayo. Kolle baa ani shakhsiyadeeda, anigu taydaan ka hadlaya, ma garatay? Waqtigiisina wuu dhammaaday, maxaa la yidhahdaa, waddankiina wuu maxaa la yidhahdaa intuu joogay waad aragtaa waxaa ka dhacaya. Ciidankii dhameey, doorasho ma soo wado. Dee wuxuu maxaa la yidhahdaa bilo walba isagaa keena. Beriga horena isdheehna baray, haddana wadankii qaybu ku wareejiyey. Meel walba way haysataa, meel walba ciidamay ku samaysatay. Iyadoo cid kaloo Ilaahay inoo soo diro mooyaane, meel kasta calooshoodu shaqaystayaal bay dhigatay. Meel kasta, airport kasta qayb bay ku leedahay, deked kasta qayb bay ku leedahay. Waa wax kasta dee waynu ognahay iyo wax kaloo inaan ogeynoo sii jiraba. Marka ani waxaan kusoo gabagabanayaa, abtiyo, dulmigana iska daaya, danihiina ku foofa, dhulka dhirta ku beera, nadaafadda, danihiina inta hadlaysaan oo makhaayadaha iyo meelaha fadhidaan, maaragtay, nin walba isagaa degaankiisa hagaajistee. 30kii sano wixii ina dhaafay aan soo ceshano. Dadkan Garowe iyo Hargeysana nimanka ka taliya, anigu dadka shacabka lama hadlayo, laakiin nimankan ka taliya ee marba meel u cararaya, 30kii sano waxaa ka cuni lahaydeen cunte oo ku cuni lahaydeen, maxaa la oranayay, Sool iyo Sanaag iyo dhulkaa ku cuni lahaydeen cunte oo laqde oo kusoo qadhaabate oo waa dhul isku haysto tiraade oo wax walba sheegte. Dee intaas haddaan idin deeqayn, demoji naartaa idin deeqi malaa. Iimaanka isku jelada oo danihiina raacda. Waktiguna waxaa jira wakti jaanis markuu soo maraa, haddaad wanaag uga faa'iidaysan weydo, kuma soo marayo mar dambe, ma garatay? Danina meeshuu buu iska xaadiriyey qoladii CD-ga sidatay ee buu iska xaadiriyey moji.
Kuma jiro, kuma jira buu kuleeyahay.
Halkaasa looga yeedhay. Laakiin dadkii kale oo dhan Deni iyo kooxdiisa ha waalwaasheen. Iyaga marra Xamar u orda, hadda Xamar buu u socdaa, leeyahay madaxweynaa noqonaya, haddana wuxuu leeyahay Xamar baa la aaday. Meel loo raaco male. Marka dadkii kale o dhan waa kuwa tage hagaagsanaa ee nadiifta ahaa ee caadiga ahaa ee miirka qabay. Marka anu reer sida waxaa leeyahay dulmiga iska daaya, danihiina raacda. Insha Allah khayr, faraj khayr qaba Ilahay wuu igu weydiinay Soomaaliya oo dhan, insha Allah. Waa mahadsantahay abti, khayr insha Allah. Laakiin uma mal khadkaa bay iga xun maanta.
Aywa, caadi.
Laakiin uma malaynayo inay imanayaan Saalax iyo kooxdiisii.
Maya, maya, adigu waa sugaya, ha iga dirin, ha iga dirin.
Ma malaynayo, waan arki doonaa, laakiin insha Allah khayr abti, alla maca Ya abti.
Way. Iga didin, iga didin, iga didin. Wallahi mujaahidadu way iga didisay. Naa nimanku ha yimaadeen, iida waan sugayaaye.
Sug sug Leyla. Way saxtay Leyla Australia. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabanaynaa. Maanta waa Khamiis, Sabtidu u dhigay baa la yidhi, waynu daawanaynaa inagu. Laakiinse mid baan halkan ka sheegayaa uun: reer Bari, Isaaqow, Habar Jeclooy, wallaan Hargeysa wax shilin kuugu ool. Afar munaafaq oo siyaasiyiin iyo dilaaliin baa jooga. Kii shuweellada xidhnaa ee wasaaqyada ya iyabaa jooga. Waqooyi Bari ka qayb gala. Waxa laale waxaan halkan ku hayaa Hargeysa inaga yaalla. Joogitaan bay idinka baahan tahay, joogitaan. Aan idin xasuusiya damiirka, damiirka aan idin xasuusiyo. Nin igu yidhi joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysa, wallaanan wax weligay wax ula yeelanay ag tegayn. Anigu halkaasaan bari baan qabtay, bari, Waqooyi Bari ogaada iyo wixii soo raacba waa fujisanaya. Shuwaalana xidhan maayo, wasaaqyana xidhan maayo, mana dilaalayo. Waan aqaan gurigayga ayaa markan Qorilugud ka yeedho kabuhood la jooga way maqlaya. Xagaan ku socdaa markaa manin waalan baana macdantii Berbera halkan ka dhow. Sidaa iyo nabadgelyo, isaraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.